Waa kaayo maalintii soo gabagaboweysa. City waxay u baahan tahay waxoogaa yar oo dhiman ciyaarta inay ku guulaystaan. Liverpool hawsheedii waa dhan, waa qabsatay 3 gool iyo gool. City 4 daqiiqa ciyaarteeda lagu daray. Yaanu bahashu Madrid ku noqon. Alla, maalin bay ka bagsameeyeen. Arcan dhalaa curatay ee kay Gundogan arooskii baa maanta meel ka soo baxay. R City ah meel baa uu ugu soo baxay ninka kaaruntiyo. Maalin weyn buu Premier League-guna la aaday oo fantastic ah. City Champions League waxaa ka xiga 4 daqiiqa baa ka xiga weli. Jesus waa kaa weli ciyaarayaan. Ar maxaa la yaabay Liverpool markay u baahneyd inay gool ku yani gool guul dhaliyaan. Waa xilli Liverpool Man City lagu lahaa laba gool, laakiin intay bareejeeyeen ayay ku dareen. City hawsha alla mucjisay sameeyeen. 10 sano ka hor maanta oo kale, toddobaadkan oo kale, City Aguero ayaa xilli dambe mucjise u sameeyey. Habeen QPR ay City laba gool horumartay, Dzeko ayaa bareejeeyey, waxaana ku daray Aguero. Laakiin maalinta tan way kasii daran tahay, saddex bay ku bedeleen goolasha. Chase waqtiguu dhuminayaa. City Champions England bay u socotaa markeedii lixaad 10kii sano ugu dambeeyey. Wax yar baa u harsan City. Weli banoonigu wuxuu dhaafilaya dhanka Aston Villa. Gerrard waxay leeyihiin intaan yar. Gerrard hadda kahor waa kuftay bay leeyihiin. Waxaad ku kuftay maalintii ugu dambaysa yaa maalintii Gerrard waad nagu kuftay. Liverpool Man City horyaalka naga siisay. Maalintii aan nacaawi ku dhahnayna waxay leeyihiin waa maalin kale haddana aad kuftaybe, adoo laba horumar baa saddex lagaa daba keeni bay leeyihiin. Gerrard runtii Coutinho wuu dilay kuwa kan. Alla ilaahay amarkiya, ar wixii meesha ka dhacay maalintu maalin bay ahayd runtii. 10 sano ka hor waan ku xiqmanay Premier League oo mucjise ayaa dhacday. Maalintu halkaa buu joogaa Premier League. Still intay daqiiqad dhiman tahay City iska jir, waa lagu yaabaaye. Halkan waa Etihad, waa hooyadii mucjisada meesha ka dhici jirtay, horyaalka ugu xiisaha badnaa, ugu xamaasada badnaa halkii lagu qaaday weeyaan. Cash ayaa laasitooda ka dhaliya gool. Coutinho ayaa ku dar 69 daqiiqo kadib. 76 Gundogan soo galay, hal soo celiyey. Rodri ayaa ku dar 78, 81na Gundogan. Isbuuca la yidhi waa mataqaanaa Man City waa ka tegeysaa, wuu baxaya ayuu goolashiisa la yimaaday. Aroos buu ahaa, wuu maqnaa. La Guardiola wuxuu qaray ninkan uu jecel yahay uu sii joogaya City. Allah, City waqtiga ku dhumay meesha. Banoonigu waa dhaafilay halka kan runtii. City keliya waxaa u dhiman hal iyo wax ka yar si ay u noqoto Championska oo ay difaacato Premier League mar kaloo xiriir ah. Haye, waxaa la sugayaa aan aadna Etihad baan weli joognaa. Waa yahay Etihad, Etihad, Etihad. Waar inteed jirtay nin yahow? Waar yaahay, waar waa ka. Haye, waa xilli dambe ciyaarta waa gabagabo. Guardiola wuxuu yidhi waa dhammaatay ciyaarta, ma iga dhamayst buu leeyahay Pep Guardiola. City champions bay noqonayaan. Liverpool maalin kale niyadday ka jabaysaa. City are champion. City waxay ku guulaysatay Premier League markii afaraad waqtiga Guardiola. City waxay hanatay Premier League markii sideedaad ever taariikhdooda. City waxay hanatay Premier League markoodii afaraad 5tii sano ugu dambeeyey. Etihadna waa la soo wada galay. Waad og tahay Etihad in lasoo jabsan jiraye. City way soo jabsatay Etihad. Maalin la dabaaldegayo, taageerayaashii ay isdhexgaleen iyo ciyaartoogii. Waan waalanay. Maalinku waxay ahayd maalin mucjiso ah. Taariikh, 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 historic ayaa dhacay. City way taqaanaa sida looga oysiiyo kooxaha. Halkan Guardiola wuu oynayaa, wuxuu la oynayaa wiilashiisa aanan comeback looga baran ee weligood aan comeback ka soo laaban jirin ee maalinta comeback sameeyey. Pep wuu ilmeeyey, Pep wuu ilmeeyey runtii. Historic ayay samaysay City, taariikh yaaqaay. Pep wuxuu la oynayaa wiilashiisii ee aan wax qaadi jirin, yacni comeback samayn jirin. Alla, Gundogan way leeyihiin, way Gundogan madaxa u salaaxayaan. Herogeydii baa tahay bay leeyihiin. Halkan 10 sano ka hor hero waxaa ka noqday Kun Aguero Argentiyaan ah. Caawan waxaa ka noqday halkan Ilkay Gundogan. Sawir bay ka qaadayaan, ciyaartoogeeda marxabaynayaan. Maxamed Saalax iyo Liverpool Anfield waa laga oynayaa, waa laga niyo jabsan yahay. Alisson, ciyaartooga Liverpool madaxa isgashanayaan. Maalin baanu qaadanay oo yaab leh, maalin weyn bay yahayd runtii. City way dhammaystirtay comebackgeedii, City way dhammaystirtay, waxaanay noqdeen championska England. Historic bay samaynayaan. 2007dii iyo 10kii baa ugu dambeysay koox in ay Premier League ku qaado afar jeer 5tii sano ugu dambeeyey. Waxaana samaysay midda taa Manchester United. Inaba caadi maaha City. Inaba De Bruyne wuu dabaaldegayaa, Kevin wuu dabaaldegayaa. Alla, waxay ku soo laabteen wakti yar. 76 goolka Gundogan baa keenay, 78 kii labaad baa dhashay Rodri, kas ka dambe sideedii mid kale uu dhashay. Habeenka timidii toostaan ku jir waxaan lahaa waxaa jira habeen City ay wax walbaad samaysan lagaa diidayo, laakiin waxaa jira waqti yar ay guushiisu kaa raaci karto. Way dabaaldegayaan yaaqaay. Etihad 10 sano ka hor historic baa lagu sameeyey, caawana mid lamid baa loo celiyey. Ee taalo kale meesha laga dhisay. Haddii taaladaas lagu dhisay historic comeback, caawana comeback yaab laa ka dhaca halka kan runtii. City maxay kooxu u xumeeyaan?
City kooxuhu maalinta ugu dambaysa la soo gaara sidaan bay u niyijibiyaan. Hadda ka hor Man United ay 10 sano ka hor sidaan ugu niyijibiyeen, sida Man United intay goolasheedii horumarsatay iyagoo sugaya City oo laga badinayo ayuu dhaliyey Dzeko kuna daray Aguero. Hadda Rooney wuxuu lahaa maalin dhaweed, mataqaanaa, goolhayii keeper maalinta uu jiro wax badan ma qaban Rooney, ninkaas saa dee baashuu leeyahay ay tahay waa la tuuran yahay. City champions, City champions, City are champions. Liverpool waxa weeyaan hadda waxaa macquul noqon karta inay Carabao Cup-kooda iyo FA Cup-kooda ku dabaaldegi karaan haddii laga qaado Champions League. Ee suurtagal baan ka hadlaynaa ya, laakiin Liverpool waxay taagan tahay ama Champions League aan qaadno ama Premier League aan qaadno ama yaanu qaadin, ama Champions League aan qaadno ama yaanu qaadin, labadeena koob kula ee jalmadaha xataa waa ku wareegaynaa, bas baan saaran doonaa, waa ku qaadaynaa, ku wareegayna magaal waariya xishooda cimaamada waxaas looma baabuur looma soo qaadan karaa malayna Liverpool oo maxay tahay ya. Ugu yaraan haddaad ku dari lahayd, haddaad ku dartaan Champions League saddex koob cimamad weeyaan ku wareega magaalka, laakiin Premier League iyo maya FA Cup iyo League Cup baan ku dabaaldegayaa, waxaas macquul maahan baya. Waan arki doonaa Madrid. Alla Guardiola maalinka waa ooyey, qof walbo Cityna waa ooyey. 10 sano ka hor sidaan ay Man City u qaadatay qulubta reer dad fara badan oo kooxaha kala taageerayay oo naceebka Man United uu ka batay. Ya City baan la wada taageeray ilaa maanta. City madax degsiyaa loo doontay, waa lala joogaa. 10 sano kadib maanta City waxay xadeen quluubta taageerayaal badan, waxaanay jibiyeen malaayiin Liverpool yaabiya qalbigoodu. Mar bay ciyaartu ahayd 1 gool iyo 1 gool oo Liverpool ah iyo maxaa la yidhahye Manchester City oo iyana mataqaanaa runtii yacni ay mataqaanaa runtii ay u ahayd 2 gool eber lagu lahaa. Liverpool keliya waxaa u baahnayd inay gool dhaliyaan, laakiin Liverpool intay goolkeedii ku daridda ay raadinayaan ka waran ayayba City comeback samaysay ka waran, waa wax macquul ahayn. Kadib Maxamed Saalax baa intuu gool dhaliyay ayaa waxaa la arkuwi waa dhaliyeen baa la City. Marka dadka imtixaan bay ku noqotaa. Man United bay sidaan kale hadda kahor horyaalka ku tireen, maantana waa kan wayna jabsan yihiin reer Liverpool. Waxa weeyaan baryahan waxaa laga yaabaa maalintu mucjise bay ahayd runtii. 10 sano ka hor City baan ku xiiqmanay oo dhuuntaynii jartay mucjisada ay samaysay darteed. 10 sano kadibna sidii bay nagu sameeyeen. 10 sano ka hor awoodi waynay inaan xataa subaxii shaqaysano, waan awoodi kari weynay oo dhuunteeni bay kala gooyeen mucjisada ay sameeyeen. Markaad istiraahdo markuu Gundogan goolka hor dhaliyey rajadu ma jirto weli, yacni rajo yar baa jirta. Markuu Rodri dhaliyey waxa uu noqonayaa xaalku waa sii darnaanayaa. Markuu Gundogan ku daray wuu ka sii darnaanayaa. City championska England, Premier League waxay qaadayaan markoodii sideedaad FA. Premier League waxay ku guuleysanayaan waqtiga Guardiola markoodii afaraad. Guardiola imika wuxuu yahay ninka ka horyaal badan Ferguson iyo ninka la yidhahdo Arsene Wenger. Premier League ninka ugu badan waa ninka la yidhahdo Ferguson oo qaaday 13 horyaal. Guardiola imika afar horyaal buu soo maraya, waana horyaalkiisii 10aad Guardiola uu qaadayo. Saddex Munchen, saddex Barca, afar halka kan. Guardiola marka imaanay Premier League waxaa la yidhaha uu leeyahay halka waxba ka qaadaysid waa ku ceeboobe. Ferguson sidii horyaalkan ugu ciyaar magu ciyaari kartid, waana kan baan ha uu leeyahay shantii san ugu dambeeyey baan 4 san horyaalka ku qaadayaa. Inaba caadi City ma ahan ya, inaba City caadi ma aha. Waxay Man City samaynayso waa waxaan caadi hayn. Itixaad meel lagu dabaaldega ma laha. Warnimayo dabaaldegii baan aadi doonaa oo waxaan City isku dabadari doonaa iyo wixii kale. City garoonkii laga saari laayahay waa taageerayaashoodiiyo way yaqaanaan. Waryaa arooska oo lagu baxsaday Gundogan isbuucan 5 maalin ka hor. Gundogan wuxuu ku maqnaa dalxiis Madrid iyo meelo kale uu jiray oo waa dalxiisay odagu aroos weeyaa dhiganka arooska City fakiyey ya arooska asagoo jibaalkan ku soo jiray ayuu haddana jibaalkan go'aamiyey. Waryahay Gundogan unbaa maalmaha kan loo wacaa rag weeyaan runtii. Ilkay Gundogan waa ninka hawshiisa qabsanaya. City hambalyo, City hambalyo, City hambalyo. Xilli ciyaareedka City wuxuu kusoo gabagabay inay Premier League mar kale ku guuleystaan. Maalintii moral jab bay u ahaan lahayd City in sidaas horyaalka looga qaado, laakiin waxay sameeyeen cimaamad aan la haysan karin weeyaan. Pep waa horyaal qaaday runtii oo City sidaan bay geedkeedii gacanta ku dhigtay runtii. Gundogan qosol buu mataqaanaa maalinku la qaada kari layahay runtii. Iminka Pep Guardiola wuxuu haystaa horyaal ka badan ragga waaweyn Arsene iyo Mourinho. Inaba caadi ma aha horyaalkan. Bal fiiri waar waxay maalin ka sameeyeen, waxaan caadi ma aha. Guardiola waxaa lahay idinka ay kacsateene u dulqaatuu leeyahay, idinka ay yidhaahday waar kan horyaalka wax kama qaadi karo, Barcelona iyo Bayern Munich iska jooji waa dhehaysin, u dulqaata. Waana British ninka keliya aan British and historyga oo afar horyaal Ingiriiska qaada buu ninka ka noqdayo. Ya Ferguson 13 horyaal, George Ramsey lix horyaal. Evan ka hadlaynaa taariikhda Premier League kama hadlayno. Basley lix, Watson lix, Guardiola afar, waana afar Premier League. Laakiin Premier League marka la laho Guardiola 13, maya, Guardiola afar, Ferguson 13, Jose Mourinho saddex, Arsene Wenger isagana saddex. Marka City waa championska, titleku City xaggeedu maray.
Maalinkana Spurs baa ku dhamaystay booska Champions League. Ar wixii hore wixii waa iloobi gaarniba. Spurs Champions League ku dhamaystay booskeeda oo waxay gashay runtii afarta sano bay qayb ka noqotay runtii. West Ham waxay aaday Conference League, Arsenal iyo Man United waxay aadeen Europa League. Isku weheshada halka ka runtii ciday isku weheshada runtii waxa weeyaan maalin bay ahayd oo runtii soo gabagabowday runtii. Hambali baan leeyahay City. Reer Milan waan ka daba imaan doonaa hadhow. Milan iyadoo qaybtood la marayaba iyana waxay sii marsiinayaan saddex gool Italian Serie A-na. Dabaaldegu goor dhow baa la isu diyaari doonaayo. Milan waxa weeyaan mucjiso unbaa horyaalka looga qaadi karaa. Qaybtood baa la maraya, still saddex gool bay leedahay. Marka Milanna way dabaaldegi doontaa caawa waqti aanun fogeyn. Allah Ilaahay amarkii, City mucjiso bay samaysay maalinta. Marka ciyaarihii waxaa loo ay kala noqdeen Premier League, waxay kala noqdeen runtii Everton oo Arsenal oo shan lay ku badisay maalinta ugu dambeysay. Waxa loo baahnay bay samayn jireen shan gool maalinta ugu dambeysa, maxay tarayaan? Halka shan ay ku badiyeen kuwa ka Arsenal, Chelsea 2-1 ay ku badisay Man United, still hal eber looga badiyay Ten Hag. Haddana Man United badiyo waa yaabi odag. Waxa weeyaan Yulka haddii la keeno xataa Man United burhaanteeda isku toosi laadahay. Haddana xataa madax xiir keen dhahay, xataa haddii la keeno xataa maalinta cidihii waa la garaacay oo laakiin booska Europa League way haystaan. Sababtay kule mataqaanaa West Ham t ayaa laga badiyaba oo Brighton ay ka badisay runtii. Waxa weeyaan ina waa kay Tottenham shan bay ku adkaatayna shan shadiidkay. War ciyaarihii waa naga intaa. Hambalyada City, dabaaldega, waxyaabaha kale oo isku soo qabanayna saaxiibayaal. Waxaan leeyahay nabadgelyo.